له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. Saaka waa subax Arbaca ah, 29-ka 30-ka bishii sagaalaad ama Sebtembar 2020-ka. Waxaa sharaf inoo ah inagoo ah labaantii iyo talaabo cilmigii raggii macadkii raggeena akhyaarta suuqa inaga soo gaadhayba inaynu ka faa'iidaysano culimadeenna oo saaka namuudaj inoo yahay sheekhayni weynaa naxawigahaa Sheekh Maxamuud Cabduur Alkhaashici. Marka dhammaan ardada inta joogtay iyo inta suuqa ka timi uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka wanaagsan ay noo soo camireen iyo say sheekha uga faa'iidaysanayaan. Sheekhana insha Allahu tacala waynu uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga noo soo huray, maadaama habeenkii hore markaan codka soo gudbinay sheekhu wuxuu nagu yidhi dersi baan labada casho leeyahay, laakiin maalin baan idiin soo huraya. Marka maanta dersigiisa inoo soo fasaxay sheekhu si uu inaga halkan maanta kelmadda inoogu qaadaa dhigo. Marka sheekha waynu u mahad celinaa 100%, jazaaka Allah khayr baan sheekha leenahay. Waana sheekheeni dee waa culimadii macadka iyo rag badana suuqu sheekhu ugu yahay, waa dersiga suuqa ka socda iyo duruusta suuqa ka socda iyo kuwii macadkaba, waa sheekheeni iyo culimadii waaweynaa ka mid ah. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha ka hor walaalkan aayado Qur'aan inoo akhrinaya, walaal Maxamed Rashiid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين لا يعلمون قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Waa uu mahadsan yahay walaalkan Sheekh Maxamed Rashiid inoo akhriya aayadahaas qayimka ee kitaabka Ilaahay ka mid ah. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekheena maamulaha macadka si uu sheekhiisa inoogu soo dhaweeyo, Sheekh Maxamed Ibraahim Saafir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
في هذا الصباح يسعدنا ويشرفنا أن يكون معنا وبيننا فضيلة الشيخ شيخ محمد خاشع. والشيخ محمد ليس زائرا لهذا المعهد، بل هو من أول أساتذة الذين افتتحوا هذا المعهد ودرسوا لطلاب هذا المعهد، فيعتبر من مؤسسي أو من علماء الذين كانوا في بداية هذا المعهد، وجزاه الله خيرا. نرحب به أشد الترحيب. وحقيقة sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariya juhuuddiisa iyo acmaashiisa tacliimiga ee dacawiga iyo wakhtigiisa uu jaray ardayda waxa weeye inoo haraadan cilmiga sharciga. Waynu ognahay Sheekh Maxamed Khaashic, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, zamiilkaygii iyo saaxiibkay ah. Dhinacna waxa weeyaan culimadeena ugu waaweyn, aan la odhan karin waa culimada Hargeysa amba culimada Somaliland, laakiin aan odhan karno waa culimada maanta Ummadda Soomaaliyeed ay waxa weeyaan ku faanayso. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala sheekhayna cumriga u barakeeyo. Isagoo dhalinyaro ah ayuu waxa weeye haddana shaksiya baarisa oo cilmiya uu noqday. Sheekha sidoo kale rufuqa waxaan ku ahayn maaragtay rixlat alxaj, oo waxa weeyaan xujaajta iyo camalka khayriga laftiisa ayaan markaa waxa weeyaan suxbo aan badan aan ku wada ahayn. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maantana inuu nala joogo sheekhu. Macadka u baahnaa oo waxa weeyaan xaqiiqatan in ardaydiisu ay sheekha ka faa'iidaystaan. Haddana markay noqotay dee waxa weeyaan raggaa dalabata cilmigaa ee waxa weeyaan cilmiga usoo rexlaysay, amba magaaladaba ha ugu soo rexlaysan ha usoo go-aan, amba ardayda gobollada kaleba ka timaada, waxaanu waxa weeyaan fadilay in markaa waxa weeyaan sheekha aanan culays ku saarin inuu ilaa wilo waxa weeye macadkii nala joogo, maadaama waxa weeyaan sidaa aada mooday inay faa'iidadu ay ku badan tahay. Marka maantana inuu raggii aanay hore isku arag oo waxa weeyaan sheekhu waqti uu soo siiya ardayda, aad baynu ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxa weeyaan halkan beri Sheekh Xuseen oo nagu soo booqday baa raggii hore kelmad baa laga hayayo in ardaydii hore ah ayaa maanta wuxuu yihi: "Xuseen waan maqli jira, maanta Sheekh Xuseen oo life baa hor fadhiyo," wiil. Marka waxaa laga yaaba rag fara badan inay sheekha kutubtiisa ay dee waxa weyan ka faa'iidaysteen oo meelo fog iyagoo jooga. Ragga qaarkood aan hore dee marka waxaa fududaaday baa waxa weeye tawaasulkii iyo dee fideoyadii baa si toosa loo helayaa berigii hore, laakiin waxaa la soo oran karo sheekhaasi siduu u eegyahay. Rag fara badan baa markaa culimada macadka waxa weeyaan tawfiiriya amba soo ziyaarta, yacni waxa weeyaan ay noqotay si dhaba oo xaqiiqa inay waxa weeyaan ay uga qaataan sanad caaliya, waayo waa sida markay jirto iyo marka waxa weeyaan dee sheekhii aada la kulantay waa sii kala wanaagsan yahay. Cilmigu waa wax lagu faano. Fulaan waxa weeye biwaa siduu cilmiga kaga qaatay, waa sida lafteeda ashridada imaka waxa weeyaan dee waa siday noqon karta. Sheekh Cabdillahi Cali Geeloo kale halkan isaguna arday fara badan oo kutubtiisa dhegaysan jirtay ayaa ijaaso caama ku siiyey oo yidhi waxa weeye nin kastoo iga dhegaystay waxa weeye maanta laga bilaabo dee waxa weye ijaaso caama ayaa siinayaa. Markaa sheekhu insha Allahu tacaala ragga toos ugu xidhnay, ragga kalena ijaasadaaba maanta idin siin doona waan filayaa. Waa fursad dayiba. Aada iyo aad baan Sheekh Maxamed kusoo dhaweyneynaa. Macadku waa macadkaagii, waa macadkii aad waxa weeye asaaskiisa wax ku lahayd iyo ardaydiisii ugu horreysay inaad soo saarto. Fasal baaba maanta naga mashquulsanaa oo macallin waxa weeye yaraha maaragtay safar gelaya iyo macallimiintii kale waqtiga ka qaatay, iyagana soo fasixi lahayn, laakiin waa qoladii ayagu shareecada. Weliba waxaanu aada usii xiiseynaynaa inay inoo bataano, bal sanadka ugu yaraan laba liqaa insha Allahu tacala sheekh aan u diyaarino, waayo arday badan ayaa soo socota sanadkan oo ardaydii waxa weeya sanadkan la aqbalay intii ugu horreysay baa ka joogta. Maantoo kale tiro badan baa ka soo socota gobolka Sool, sida maarata waxa weye ilaa lix nin baa imaka gaadhi kusoo jira Buuhoodle kasoo kici timay. Mar insha Allah raggaana liqaa'aad kale ayoo laysku wada dhan yahay ayaanu insha Allahu tacala odhan doonaa. Hore aan usii diyaar garoobi lahayne sheekha waxa weeyaan iclaankoo si deg dega markiiba maarata ilaa shalay buu iclaanku nagu soo baxayoo ragga dee ardayda iyagaan u dayna xagga wixii tartiibaad iyay soo tartiibinayaan raabidada ardayda. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku tuntay hadalka sheekhaan uga baxayo, ma jeclo inaan waqti badan kasii qaado. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran. Waxa weeyaan sheekh soo dhawaada, jazaak Allahu khayr.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الشيخ محمد بارك الله فيك، وسيدا شيخ الشيخي وحبك متجين، جزاك الله خير. Waad soo dhaweyseen. Macadku waa macadkaygii xaqiiqatan. Sheekhu waa saaxiibkay Sheekh Maxamed, sidaa uu sheegay suxbada xajku suxbo un maaha, xafiis qura ayaanu ka wada shaqaynayni oo xafiis qura ayaanu ka wada soconay. Kolkaa aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan filayaa raggan aan la hadlayaa waa culimo, welibana waa culimo labeen ah oo laga soo ururiyey Soomaaliya oo dhan. Taasi waxay keensanaysaa ama waxay inoo ay tilmaamaysaa hadalkeennu inuuna kolley una saa u badanaynin, waayo ciddaan la hadlaya culimo ah, ciddaan la hadlaya ayaa culimo ah. Hordhac yar baan samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Hordhacaa yar kolley manhajiyada ayaa laga sheegay, manhajka ardayga ama daalibulcilmiga inaan wax yar ka nidhaahno. Intaa kadib waxaynu samayn doonaa wixii aad su'aalaa eed qabtiin ayaynu insha Allahu tacala iyadana ilaa 10 daqiiqo muddo ah aynu siin doonaa. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ayna haysanin waxaa ka mid a runtii macadkan oo kale. Shalay culimo Muqdisho ka timid oo kulan halkan igula lahayd, laba su'aalood ay weydiiyeen ayay ka mid ahayd. Waxay yidhaahdeen, waxaanu isweydiinaa bay yidhaahdeen, duruusta aad ka wadda Hargeysa oo Soomaalida kale oo dhani ayna lahayn iyo Macad Alcaali baan isweydiinaa, Hargeysa siday u wada heshay. Shalay bay ahayd, shalay qolo culimo oo aan kulmaynay bay ahaayeen. Runtii waxaanu haysanaa meel kaste oo amni iyo nabadgelyo haysata nimcadan inay heli doonto insha Allah. Nimcadan way heli doontaa meel kaste oo amni iyo nabadgelyo haysataa. Waa Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan hadalkeenna ka bilaabo, maadaamaan culimo nahay, maadaamaan kelmad diiniya bilaabayno, isxasuusin xadiidkii Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu ee Saxiixulbukhaariga inoogu qornaa. Xadiidka inaan isxasuusino. Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed ayaan maqlay isagoo leh: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Haddana tusaalaa ka dambeeya xadiidka. Sidaynu arkayno, xukunkiisa muhiimkiihi labadaa jumle hore ayuu ku jiraa. Xukun aad u weyn baa labadaa jumle hore ku jira. Inama alacmaalu binniyaati. Camal oo dhan hadduu yahay miduu carabku qabanayo, ama uu yahay miduu qalbigu qabanayo, ama uu yahay miday jawaarixda iyo xubnuhu qabanayaan, inama alacmaalu binniyaati, camal oo dhani niyo ayuu u baahan yahay. Riwaayooyinka xadiidka alfaadda qaarna way jamciyaan sida aan ugu dhawaaqayna, qaarna way kala duwaanoo mid jamcaya mid mufraday keenaan, qaarna mufrad bay ka dhigaan. Kolka waxa weeye inama alacmaalu biniyaat markaynu nidhaa, alacmaalna aynu al ku darsannay, jamac al wate uu yahay, cumuum ayuu inoo faa'iideynayaa. Camal oo dhani muxuu u baahanayaa? Niyo. Niyo waa lagama maarmaan. Jalsadan aynu fadhinnaa waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ama aakhira inooga horreeya. Maxay u baahan tahay markaa jalsadeennani? Jalsadeennani niyay u baahan tahay. Markaa eeg hadaf, ujeeddada aad ka leedahay iyo hadafkeega iyo wax badan inaad naftaada uu qofka muslimkii uu dib ugu noqdo oo tasxiix uu ku sameeyo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa. Qof kastina wuxuu helayaa wixii uu niyooday. Waa tusaale isla xadiidku uu bixiyey inta ka dambaysa. Qofkaa hijrooday ee dee Muhaajir Umu Qays la odhan jiray waa tusaale la bixiyey weeyaan. Waxaan uga soconnaa xadiidka haddaynu eegno inta baab ee fiqhi ah uu geli karo, dee Imaamu Shaafici 70 baab buu sheegay, 70 baab oo fiqhi ah oo xadiidku uu geli karayo ama laga qaadan karayo ayuu Imaamu Shaafici sheegay. Waxaynu ognahay inay culimmadu yidhaahdeen waxaanu jecelnahay cashir kaste iyo kitaab kaste oonu bilaabanayno inaannu ku bilaabanno inama alacmaalu biniyaat, inama alacmaal biniyaat. Waxaa laga yaabaa Bukhaariga 7 jeer inuu ku soo noqday xadiidkaasi, 7 jeer inuu inama alacmaalu biniyaat ku soo noqday ayaa dhici karta xadiidka Saxiixulbukhaariga dhexdiisa. Waxaan uga soconnaa culimmada qaar waxay yidhaahdeen jelse kaste oonu fadhiisanayno waxaan jecel lahay inama alacmaalu biniyaat inaan ka bilowno. Ujeeddada ay ka leeyihiin waxa weeye, haddii cilmi aan baranayna ay tahay, ama ay kelmadan jeedinayna ay tahay, ama ay khayran kordhinayna ay tahay, waa wax aakhara inooga horeeye inaa intaadan bilaabin inaad isweydiiso, niyadana aad tasxiixiso, aad ka dhigato wax kolkaa Ilaahay aad ugu dhowaanaysa ayuu kuu noqonaya. Waa muhiim qofka muslimka ihi ama qofka sheekhi ihi ama qofka ardayga ihi inuu xadiidkaa ishordhigaa waa muhiim. Xadiidka saxiixee Abi Daa'uud uu warinayo, rasuulku wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ninka barta cilmi oo wixii Ilaahay dartii iyo wejiga Alle loo baranayey ah, waa cilmiga sharciga ah ama cilmiga diiniga ah, qofku hadduu barto uu u barto welibana liyusiiba bihi caradan min addunya, bidhbidh adduunyo inuu ku helo ayuu u bartay. Xadiidka rasuulku muxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Qofkaasi heli maayo ama heli maayo urta jannada ayuu rasuulku yidhi. Iska daa inuu jannada galo, Jannaduna urinaynin, urin maayo jannada buu rasuulku leeyahay. Wuxuu xadiidkaasi ina tusinayaa cilmigan diiniga ah ee sharciga ah ee ummadda aynu namuudajka iyo tusaalaha ugu nahay inaynu niyada hagaajinno oo cilmigan aynu u baranno alla dartii, oo aynu meesha ka saarno shahaado iyo shaqo iyo ummadda sheekhu noqo iyo magac yeela iyo waxaasoo dhan taabic ha noqdaan, iyagaa iska imani. Markaas adoon iyaga qasadkaaga iyo hadafkaaga koobaad ka dhigaynin ayay iyagu imanayaan. Tusaale ahaan, inantan muraayadda masaxaysa, in badan baan tusaalaha ardayda u soo qaataa. Markay istidhaahda muraayadda masax, iyadu isma aragto, iyadoo hortaagan iyadu isma aragto. Muraayadda unbay kolba meel odhanaysaa dhas baa ka saaranay ka masixi. Iyadii way ka dhex muuqataa, laakiin isma arkayso. Waayo hadafkeega maxay ah? Inay muraayadda masaxdo, inay iyadu is eegto maa, inay muraayadda eegto weeye. Laakiin inantu marka ay doonayso inay iyadu wejigeega fiirsato ee muraayadda ay ishortaagto, muraayadda ma aragto wasakhda saaran iyo muraayadda toona. Maxaa markaana u muuqda? Maxaa u muuqanaya markay muraayadda isleedahay masax? Markay iyadu is eeg isleedahay, iyadu markay is eeg isleedahay, iyadoo qurun ba isku muuqanaysaa. Waxaynu uga jeednaa hadafkeennu alla dartii inuu noqdo waa qodob aad iyo aad iyo aad u muhiima. Labadaa xadiid, xadiidka Bukhaari iyo xadiidka Abi Daa'uud, markaynu eegno, runtii waxaa la odhan karaa waa ujeedooyinka waaweyn ee diinta aanu baranayno. Walaalayaal, roobku wuu da'aa, laakiin cagaar ma soo wada saaro. Cilmiga waa la dhigaa ama waa la sharxaa, laakiin dee dad ma soo wada baxaan. Waxaynu u baahan nahay, ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay inay kawaadir xaqiiqo ah hesho ayay u baahan tahay, kawaadir xaqiiqo ah inay hesho. Kawaadirta xaqiiqada ah ee loo baahan yahay ee Soomaali oo dhan laynaga sugayaa waa rag nooceeya? Waa rag ujeeddadooda iyo hadafkooga alla dartii uu yahay. Haddii lagu caayo iyo haddii lagu ammaano inay iskugu mid kuu noqoto. Labada mararka qaar kaa ku caayaya inaabad ka jeclaan karta ka ku ammaanaya, sababtuna ay tahay kaas isaga laftiisu camal buu aakhire kuu geeyey adan aad u geysateen. Camal ayuu aakhire kuu geeyey adan geysateen. In laynaga helo dadkii dhinac kastaba namuudajka iyo tusaalaha ahaa in laynaga helo ayaa horta muhiima. Ummaddeennu taasay ku badbaadaysaa, xaqiiqatan taasay ummaddii ku badbaadaysaa. Maanta waxaa loo baahan yahay dad dadka badbaadiya oo ummadda badbaadiya oo Ilaahay sabab uu uga dhigo ayaa laynooga baahan yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligii dacwadda Maka uu dee dacwadda ka fidinayey, dhibaatadii iyo culayskii haystay waynu garanaynaa. Culayskii rasuulka ku dhacayey ee isaga ku dhacayey ee saxaabadiisa ku dhacayey ee ehelkiisa ku dhacayey waynu garanaynaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu cadaadinayey muxuu ahaa? Diinta ayuu ahaa wixii lagu dhibayey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisa wax tanaasula kama yeelanayn, ugama tanaasulaynin. Laakiin muxuu samaynayey? Wuxuu isku dayayey inuu nimankaa dadkaa qanciyo oo diinta iyo alle dartii uu ku qanciyo ayuu isku dayayey. Waxaa aad iyo aad runtii muhiim inoogu ah, waxaa aad iyo aad runtii muhiim inoogu ah oo aad sharaf inoogu ah inaynu cilmigan aynu baranayno aynu hayno si uu Ilaahay inoogu barakeeyo, nafteennana uu u anfaco, ummadaha inaga dambeeya ee dee waxina moodayana aynu u gaadhsiino, u anfaco, alle dartii inuu noqdo. Cilmigaasi alle dartii inuu noqdo oo qofka muslimka iyo naftiisa uu tuhmaysto. Naftaada inaad tuhmaysato aad bay inoogu wanaagsan tahay, waayo maanta waxbaan sixi karnaa, laakiin berri waxba ma sixi karno. Naftaada inaad tuhunto tidhaa horta nafeey maxaad ujeeddaa? Waayo naftu waa khatar. Naftu, ina nafsa la ammaaratun bisuu, xumaha aad bay dadka u fartaa. Waxay culimmadu qaacidayba sameeyeen odhanaysa, haddaad shay garan weydo inuu kaasi sharci yahay iyo inuu kaasi khalad yahay ay kuu sinmaan oo sharci ahaan aad heli weydo, bal eeg kay naftu jeceshahay bay yidhahdeen. Shaygan kay naftu jeceshahay eeg, kaa ay naftu jeceshahay kaa iska daa bay yidhahdeen. Labada shay hadday kuu sinmaan, waayo ina nafsa la ammaaratun bisuu, naftu waa ammaaro oo xagga xumaha iyo xagga suu'a ayay naftu xoog dadka ugu yeedhaysaa ama ay ugu baaqaysaa. Walaalayaal, qodobka niyada inaynu hagaajinno idinma lihi, xaasha lilaah, niyada inaga xun idinma lihi, laakiin qofka muslimkii waa inuu dib mar kasta iskugu noqdo oo naftiisa uu fatasho, oo sidaa culimmadu ay u leeyihiin cashir kasta aanu ka bilowno xadiidka ama kitaabka aan ka bilowno, waa muhiimad gaarkeega ah oo inoo taalla wey. Qodobkaasi waa qodobkaa.
Xagga cilmiga qiimihiisa hal erey baan ka odhan lahaa. Halkaa ereyan cilmiga qiimihiisa aan ka odhanaya waxa weeye, Ilaahay baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, rabbi, Rabbiyow, zidnii cilman, cilmi ii ziyaadi. Waa talqiin baa la yidhaahdaa aayaddaasoo kale, waa talqiin. Talqiin macnaheedu waxa weeye, nabiga ayaa la leeyahay waxaad tidhaahdaa wax maslaxadda iyo danta iyo wanaagga iyo sharaftuba ay kuugu jirto. Waxa weye, Ilaahayow cilmi ii ziyaadi. Nabiga lama odhanin Ilaahow maalka ii ziyaadi dhe, lama odhanin Ilaahow hub aan gaaladan ku laayo ama aan kula dagaalamo ii siyaadiyo isii, lama odhanin ubadka Ilaahu ii siyaadi dhe, lama odhanin Ilaahu caafimaadka ii siyaadi dhe, lama odhanin Ilaahu ubadka iyo ooriyaha ii kordhi dhe, lama odhanin waxyaabo fara badan, cumriga Ilaahay ii siyaadi lama odhanin dhe. Waxaa la yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaha Rabbiyow ii ziyaadi cilmi. Waxay ka dhigan tahay haddaba innagu waxaynu haynay aqoontii aan haynay gebigeeduba haddii la eego cilmiga kale ee caadiga ah la barbar dhigo, waxa weeye irbad bed la geliyey intay biyaha badda ka soo qaadaysoo kale. Wax alle waxaynu haynaa ma jirto. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Cilmiga Nebi Maxamed ayaa la amray inuu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay u siyaadiyo, uu u kordhiyo. Waa sharafta uu cilmigu leeyahay, waa ciziga uu cilmigu leeyahay, waa qiimaha uu cilmigu leeyahay, waa qadarinta uu cilmigu leeyahay. Taasaa loo leeyahay waqul rabbi zidnii cilmaa. Guri dumay haddii cilmi la keeno wuu iska dhismaa. Guri dhisan haddii uu cilmi waayana, sida gabayaagu uu gabayga ku tilmaamayo, gurigii ciziga iyo sharafta lahaa jahli ayaa dumiya, gurigii markiisa hore liitayna cilmi ayaa dhisa. Tiirasha guryuhu haddaba waa cilmi. Waxayna tusinaysaa qiimaha uu cilmigu leeyahay. Aayadda kale ee Rabbi uu ku leeyahay hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, aayadda markaynu eegno, Rabbi subxaanahu wa tacaala istifaam iyo su'aal buu keenay. Innaga layna weydiinayaa, jawaabta inaynu inagu bixinaa la rabaa. Ma siman yihiin buu Ilaahay ina yidhi dadka cilmiga leh iyo dadka aan cilmiga lahayn? Jawaabta inagu aynu bixinno. Tusaale ahaan, sidaynu jawaabtaa u bixini, saynu u ogaan karnaa? Caqli baynu leenahaye, waddadan maanta haddii la yidhaha la sameeyo, nin miyigaa ka soo dhaadhacay ma injineer ka noqaynu odhan oo weligii meel waddo lagu samaynaya baan arag. Haddaad guri dhisanayso, ma foormaan baan uga dhigayaa baad odhanaysaa nin meel wax lagu dhisaya baan weligii arag? Mise waa la kala yaqaanaayo, wuxuu hebel odhanayaa gurigana la dhisayaayo, welibana waxaa dhisayaba odhanaya injineer hebel, welibana waxaa dhisayaba odhanaya muxuu magacan u keenayaa meesha? Nin dee aqoontan takhasuskiisu ay tahay markuu yahay, wuxuu doonayaa inuu tilmaamo ama uu eego in si fiican looga baaraandegay hawshan, raggii ehelka u ahaana ay gacanta ku hayaan buu doonayaa inuu sheego. Innagu waynu ognahay oo howlahaynu qabanno uma dirno dad aan ehel u ahayn, dad aan ehel u ahayn uma dirno. Tusaale ahaan, haddii iminka tusaale ahaan oo kale qof dee aan aqoon lahayn diineed iyo midnaba aan lahayn la yidhaa cashirkaa dhigataa kuu dhigo, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, ma wax siman baad u arkaysaa? Waa maya. Aayaddaa Ilaahay istifhaam buu ka dhigay, su-aasha inagaa jawaabteeda laynaga rabaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala maxalu su'aal, maxalu su'aalka wuxuu ka dhigay alistiwaa, sini buu ka dhigay. Sini maxalu su'aalka halka la isweydiinayo ee su-aashu ay ku dhacaysaa waa sini, inay siman yihiin qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn, inay siman yihiin xataa inaga aragtideenna inay ku siman yihiin ayaa layna weydiinaya. Waa ma sinna. Rabbi wuxuu yidhi aladiina yaclamuun, ismi mawsuul baa la keenay. Aladiina yaclamuun, ismiga mawsuul muhiimadiisu waa silada, silada weeyi. Silada looga jeedaa waa yaclamuun oo cilmiya, ismu lmawsuul maca silatii fii quwati lmushtaq. Qul hal yastawi aladiina alcaalimuun, qul hal yastawi alcaalimuun, cafwan, qul hal yastawi alcaalimuun wagayru alcaalimiin. Saasoo kale ka dhigan tahay af carabi hadday ahaan lahayd kiiyoo loogu dhawaaqay qul hal yastawi alcaalimuun wagayru alcaalimiin, kuwa caalimiinta ah iyo kuwa aan caalimiinta ahayn miyay siman yihiin? Af carabiga saasay noqon lahayd, ismu lmawsuul maca silatihi fii quwati lmushtaq kama fi alqaacidati almuqarara.
Waxaynu u baahannahay markaa yaclamuun calima mar qura ayay mafcuulka ka tegi jirtay. Markaasina waa markay faruurta noqon jirtay. Markay faruurni markay sheegayso ayay bilaa mafcuul ahaan jirtay. Haddaba ma nidhaahnaa kuwa faruuran iyo kuwa aan faruurnayn agtiinna ma ku siman yihiin? Ma nidhaahnaa oo calima wuu faruurmay ma nidhaahnaa? Waa maya. Waayo aawe haddaba mafcuulkii yaclamuun? Yaclamuun mafcuul way qaadanaysay, mafcuulkeegii waa la jaray. Waxaana maxaa la odhan jiray? Alxadfu yaqtadi alcumuum. Waxay ka dhigan tahay aladiina yaclamuun habata lahum alcilmu, ay habata lahum alcilmu. Habata waa laazim. Maadada waxa cilmi la yidhi ama ha yaraado ama ha badnaado, ama cilmi shareeca ha noqdo ama cilmi maadi ha noqdo ama cilmiga si un ha ahaado, habata lahum alcilmu. Qof wax cilmi la yidhaahdaa uu u sugnaaday iyo qof cilmigaasi uu ka anfoomay agtiinna ma ka sugan yihiin? Aayaddaasi maxay tilmaamaysaa markaa? Waxay tilmaamaysaa sharafta iyo maamuusta uu cilmigu leeyahay bay tilmaamaysaa. Aayadda kale subxaanahu wa tacaala rabbi wuxuu ku yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaati. Ilaahay wuxuu kor u qaadaa buu leeyahay dadka iimaanka leh, kor buu Ilaahay u qaadaa, darajooyin buu siinayaa. Waxaa laga dambaysiiyey waladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga leh ee idinka midka ana darajooyin buu Ilaahay siinaya. Darajaad waa jamac, haddana waa nakiro, waa jamac, haddana waa nakiro. Ilahay unbaa garanaya darajooyinka, Ilaahay unbaa garanaya halka darajo intay la eg tahay ay isku jirto, rifcadaasi intay la eg tahay Ilaahay unbaa og. Waxay tilmaamaysaa qofku hadduu ahlulcilmi yahay in laba gacmood ama laba kaadh inuu wax ku qaadanaya ayay aayaddu sheegaysaa. Kaadhkii iimaanka uu la soo baxaya, markaasuu darajooyinkii muslimiintu ay qaadanayeen uu ku qaadanaya. Haddana kaadhkii ahlulcilmigu la soo baxaya, markaasuu darajooyinkii ahlulcilmiga Ilaahay uu ugu talagalay ayuu haddana ku qaadanaya. Walaalayaal, sharaf badan bay inoo tahay haddii Ilaahay ahlulcilmiga uu inagu daro. Ilaahay ha inagu daro subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha inagu daro subxaanahu wa tacaala. Dadka ahlulcilmigiihi astaame ay leeyihiin baa jira, calaamado ay leeyihiin baa jira. Calaamadooga waxaa ka mid a dulqaadka. Waxa dulqaadka loo yaqaanaa waa siimada iyo miisada iyo astaanta dadka ahlulcilmiga lagu yaqaano weeyaan. Dulqaad waa muhiim qodobkaasi. Waxaa dhici karta rag arday ah oo boarding ah oo isku qol ku jira oo ninba uu waqti jecel yahay inuu seexdo, ninba uu waqti jecel yahay inuu laydh shito, ninba uu waqti jecel yahay. Haddaba haddii dee khiyaarkaagiina uma noolid, haddii aad dulqaad muujin weydo oo walaalkaagaa cilmiga aad ku walaalowdeen aad u dulqaadan kari weydo oo dulqaad aad u muujin weydo, siimadii iyo tilmaantii ahlulcilmiga melihi. Adigoo shayga dhibsanaya waa inaad naftaada barto inay aamusto, waa inaad naftaada barto dhibsiga aad dhibsanayso inayna cidi ogaan karin. Astaamaha siimatu ahlilcilmi bay ka mid tahay. Xataa waa inaad kala dagaalanto naftaada dhibsiga, waa inaad kala dagaalanto dhibsiga, waa inaad kala dagaalanto naftaada. Waxyaabaha aadka u cajiibka ah, sheekh Allahu naxariistee kal hore dhintay, maalin dhaweyd, bil dhaweydun baa laga sheegay inuu geeriyooday. Kal hore waa anaaba u tegeyba magaalada Jigjiga ayaan ugu tegey muddo dheer anoon arag, 10, 20 sano anoon arag ayaan magaalada Jigjiga kal hore ugu tegey oon maalin ku buuqanay, aniyo Cabdiweli iyo anagoo maalin wada socnaan ayaanu buuqanay. Nin sheekh da'a buu ahaa, muddo dheer ma moodayn xataa inuu Jigjiga degan yahay, meel kale laiigu sheegayey. Kadib baa laygu yidhi maalin dhaweyd uu geeriyooday, Allahu naxariistee, Sheekh Maxamed Sheekh Daahir. Waxyaabaha aan aadka ugula yaabi jiray waxaa ka mid ahaa Ciraaq, berigii dagaalkii Ciraaqee hore, anigoo ilmo yara ayuu maalin ii yimid. Markaasuu igu yidhi: "Adeero, waxaan ubad dhalay inay baaba'aanoon waayo, dalka Ciraaqna uu badbaado. Adeer, dalka Ciraaq inuu badbaadaan dooran lahaa," buu yidhi. Maanta sheekhii aniga waxii akhriyayay isagaa dhalay oo inankiisu ahaa. Marka wuxuu yidhi: "Ehelkanan dhalay oo dhan haddii la yidhaahdo iyo Ciraaq waa midkee, ehelkaygu ha baaba'aan baan odhan lahaa," buu yidhi. "Waayo ehelkaygu waa dad kooban," buu yidhi. "Ciraaq laakiin waa quruun," buu yidhi, "waa ummado," buu yidhi, "waa umam," buu yidhi, "muslimiin ah oo la duminayo." Hadalkaa anuu igu lahaa, carruur baan ahaa, raad buu naftayda kaga tegey. Waxaan eegay qofkani wuxuu qiimaynayo, halkuu eegayo. Adigu waxaa laga yaabaa inaad aabbaha iyo walaalkaa iyo adeerkaa taqaano, intaad inaad taqaanood ku dhegan tahay baa laga yaabaa, laakiin qofkani waa qof eegaya muslimiinta iyo mu'miniinta iyo la xanuunsanayo, la danqanayo weeyi.
Maslaxadana eegayo le halkanoo badbaadiye, halkanoo badbaadi weyda waa midkee? Ardaynimadiisii, Allah u naxariisto, waxaa ku jiri jiray nin ardaya oo gacan kulul, dabeecad adag, cidna aan la heshiin. Ninka noocaa tilmaantiisu ay tahay baa ilmo yar oo ardayda ka mid ahaa ku gardarooday. Isagaa ka celi is yidhi. Markuu ka celi is yidhi ayuu intuu isaga ku soo jeedsaday buu bartaa dhabanka ama daanka ayuu feedh kaga dhuftay. Sheekhu kama xoog yarayn. Markuu halkaa feedh kaga dhuftay, gacanta ayuu qabtay. Isagoo isla feedh buu isna kuugu jawaabiyey, u diyaargarow, ayuu gacanta qabtay. Ninkii la feedhay baa gacanta qabanaya. Markaasuu yidhi, walaal, waxaan ku weydiiyey, waan ka xumahaye, dhabankaygu waa wada lafe'e, farihii waxma ku noqdeen, buu yidhi. Dhabankaygu waa wada lafe'e, farihii waxma ku noqdeen? Ninkii dabeecadda adkaa een cidna la heshiinaynin ee gacanta gacanqaadka badnaa, sidee buu wax ugu sheegay? Usluub xikmadaysan ayuu wax ugu sheegay. Waa usluub xikmadaysan buu xaqiiqatan wax ugu sheegay. Wuxuu kolkaa ninkii wuu naxay horta. Ninkii uu feedhay oo islahaa ma feedh buu kuugu jawaabi, miyuu ku caayi, muxuu samayni, ayaa gacanta qabtay oo yidhi, dhabankaygu waa wada lafee, ka war farihii waxma ku noqdeen? Ninkii aad buu uga qoomamooday, wuu ka murugooday. Dib dambe buu yidhi, cid inaanan u dulmiyeynin baa ballana, buu yidhi. Halkii ayuu Ilaahay ugu towbo keenay, wixii uu samayn jirayna uu kaga noqday. Usluubka noocaas oo kale waa usluubka culimada. Dulqaadka noocaasa waa usluubkii culimada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta nin acraabi u yimaado go' xagga dambe kaga qabtuu sidaa ugu jiido, xataa calaamad go uu ku sameeyo, ayuu odhan jiray, aabbaha iyo hooyadaasona maalkan ma lehe, nasiib. Markaasay saxaabadu lahaa nagu sii daayo, haddana rasuulku u qosli jiru. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankaynu ka soo baranay wey. Waa dhaqanka ummadda inaan gaadhsiino loo baahan yahay weeye. Waa dhaqanka innaga in laynaga helo laynaga doonayo weeye. Waa dhaqanka culimada lagu yaqaanay, ahlulcilmiga looga bartay ama laga soo gaadhay weeye. Kaasi waxa weeye siimada culimada inaan yeelanno, siimatu ahlilcilmi inaan yeelanno aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahay ayaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ina siiyo oo siimada uu noqdo dadka ku tilmaaman inuu inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ardayga xagga markaan doonayno xasilintiisa cilmiga iyo manhajka uu raacayo, taxsiilka ardaygu uu yeelan karo markaan doonayno taxsiilulcilmi, waxyaabo badan baa raad iyo ta'hiir ku yeesha. Taxsiil inaad cilmi xasiliso wax badan baa raad ku yeesha. Waxaa raadka ku yeesha cilmiga xasilintiisa waxa ugu yari waa maskaxda. Fahanku meelaha hore kagama jiro, meelaha dambuu kaga jiraa fahanku. Inaad faham badan tahay, inaad cilmi badan barato, meelaha hore kagama jirto, meelo dambuu kaga jiraa faham badnidu. Inaguna waxaan moodaynaa ninka waxba hebel uu faham badan yaho, cidna la tartami maysa baa lagu odhanaya. Faham badnidu meelaha adag kagama jirto xagga cilmi barashada. Dadaalkaa ka horeeya, dadaalka ayaa ka horeeya fahanka markaad doonayso. Nin faham badan oon dadaalaynin iyo nin fahan yar oo dadaalaya, maxay kula tahay? Yaa horeynayay kula tahay? Kaa fahanka yar ee dadaalaya ayaa horeynaya. Kaa fahanka yar ee dadaalaya ayaa horeynaya. Waxyaabaha loo baahan yahay culima waxaa ka mid a cilmiga markaan doonayno inaan xasilino attaqwa. Attaqwa waa qodob muhiim ah weeyaan. Alla ka baqa iyo Ilaahayoo lagu xidhnaado, Ilaahayoo loo noqdo, wax kastoo Alla dartii kaa ah. Taqwadu waa qodob muhiim ah xagga cilmiga berashadiisa markaan doonayno. Aayadda Qur'aankaa Rabbi muxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala? Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Alla ka baqa, Ilaahay isaga ayaa cilmiga idin baraya. Haddii aynu Ilaahay ka baqno oo Allah aan ka baqno, Ilahay baa cilmiga ina baraya. Caadi baan anigu qadiyaddaa u arkay, si sax ah baan u arkay. Waxaad arkaysaa ninaad isleedahay waa culimo oo laakiin camalkiisu uuna wanaagsanayn. Su'aalaha uu ku weydiinayo markaad aragto xagga diinta, markuu u baahdo inuu wax kaa weydiiyo, nin adigu aad culimaba ku tirinaysay, su'aalaha uu ku weydiinayo markaad aragto, iyo ninaad caamo moodaysoon cilmiba adan islahayn, cilmi buu leeyahayba adan islahayn, oo laakiin aad iyo aad camalkiisu u wanaagsan yahay, wuxuu arkaysaa su'aal marka la weydiiyo maqlaya, wuxuu ku odhan oo mayna sidaa ahayn buu ku odhanaya. Nin baan garanaya hadda magaalada jooga, waxaan ku idhahdaa, wani fiqihii baad ku fiicnaan lahayd. Mar kaste Waa nin injineera. Waxaan ku dhaha, war nin fiqihi baad ku fiicnaan lahayd baan idhahdaa mar kastoon arko. Wax kale ma aha, waa nin cibaadadiisu ay qawi tahay, aad u adag tahay. Laa nuzaki cala Allahi axadan, laakiin waa nin runtii ay yar tahay inaad aragto isaga oon khayr maalintii qur'aanka dee intuu ka dhigtay ama uu ka qortay inuu akhriyo nin ka tegaya ma aha. Wixii sunana Ilaahay waafajiyana nin ka tegaya ma aha. Waajibaadna nin layskugu imanaya ma aha. Haddaba waxaan aad ula yaabaysaa su'aal kasta oo daqiiqa culimada fatwada bixisa, wallaahi alcadiim, wuxuu ii keenaa masaa'il ay fatwoodeen. Markaasuu yidhahdo, masaladaa waan diiday, ka waran? Waxaan arkaa iyadoo sidaa uu u diiday ay masaladaasi tahay ayaan arkaa. Markaasuu yidhaha, fatwadii maalin heblaaye bax, fatwo maalin heblaaye baxday ayaa masale noocaa noocaa la fatwooday. Kolkaa anaaba su-aasha lahaa buu mar labaad ku celiyey buu yidhaahdaa, anaa saas samey. Kolkaa ninka waan la yaabay. Wattaqu llaha wa yucallimukum uma meesha ii soo baxday. Wattaqu llaha wa yucallimukum. Waxaad arki karaysaa mas'alaad odhanaysaa, masalada aad tidhi, wuxuu odhanaya anigu masaladaasi ani sidaa ilmaa. Maalin dhaweyd hadda su'aal bii weydiinayay. Su-aashii weydiinayay waxay ahayd, nin sheekhaa fatwooday saan filayo, salaada haddii aad musaafir ahayd oo magaalada meel ka baxsan aad kusoo tukato duhur iyo casar, aad kusoo tukato Gabiley oo kale ama Berbero oo kale, adoo labadii salaadoodba halkaa kusoo tukaday baad casarkii magaalada Hargeysa timid, casarkaa ku celi ayaa fatwada ayuu iigu dhigay. Saasaa la fatwoodee, ka warran buu yidhi. Markaasaan ku war adeer, sharcigu sow kuuma ogolayn markaad israacinaysay? Haa. Sow ruqso maadan haysanin? Haa. Oo sharcigu ma laba casar buu kugu leeyahay? Diinteennu laba casar ma ogola, laba casar laguguma le xaajiye. Idhe markii hore waxaad tidhaahdaa, markii hore ruqsadii aan markii hore ku tukaday ayay wax ka dhinayd idhe, taa waa soo celinaysaa. Laakiin iyadoo ruqsadaadii ay dhammaystiran tahay oo diintu ay kuu ogolaatay, waa su-aashii u dambaysay i weydiinayey ba ahayd. Waxaan la yaabay ninkaa, waxaan aad ula yaabay fahanka uu leeyahay ee Ilaahay uu ku manaystay. Kaasi waxa weye wattaqu llaha, taasun bay noo soo baxaysa. Culimo, aad iyo aad waxaa muhiim u ah, waxaa aad iyo aad u wanaagsan inaynu Alla ka baqa adkayno si cilmiga Ilaahay uu inoogu furo subxaanahu wa tacaala. Waa qodob. Qodobka labaad, saddex erey oo is-ag yaalla, saddex erey ayaa is-ag yaalla. Asal waxaa la yidhaha marka wax la baranayo, waxyaabaha muhiimka ah ee lagama maarmaanka ah waa manhajka, waa mucallimka, waa daalibka. Saddexdaa xidhiidh bay leeyihiin. Saddexdaasi haddii manhajka iyo ardayga iyo mucallimku saddexdaasi hadday kala weynaadaan, miduuni haddii intii looga baahnaa uu noqon waayo, la egaan waayo, ardaygu sidii la doonayay usoo bixi maayo. Waxaa loo baahan yahay ardayga la qaadanayo iyo manhajku inay iswaafaqaan. Manhajkan iyo ardaygu inay aqoon ahaan dad isku habboon inay yihiin waa muhiim. Waxay ka dhigan tahay ardaygu waa ilmo dhashay oo kale. Hadduu ilmo yari caawa kuu dhasho, inan hadduu caawa kuu dhasho, wiil baa kuu dhashay. Soomaalidu wiilka way jeceshahay, soo maa? Wiilkii baa tidhi hilibgeel baan ku qadaysiini maalintii, hilibgeel ayaan ku qadaysiinayaa. Ma kaa dhimanayaa mise uu noolaanayaa? Waa khatar, soo maaha? Waxay ka dhigan tahay ilmaha ardayga ah ee la doonaya in wax la baro, waxaa loo baahan yahay ardaygan in wax ku habboon la keeno, isaga wax ku habboon in la keeno. Wax ku habboon marka la keeno ardayga ee la yidhaahdo manhajka kaas aqoonta, imtixaan baa maraya qofku. Imtixaankaa markuu maro, shay ku habboonaa ayaa la keenaya. Waxaa la odhan shaygaasaa kugu habboon, halkaa wax ka bilow baa la odhanaya. Waxaa dhibaatada innaga ina haysata waxaa ka mid a runtii dee waxay tihiin culimadii ardayda haysay ama ardayda haddaba haysa ama beriba qaban doonta ayaa tihiin. Dhibka in laga digtoonaada ay tahay waxaa ka mid a in hal galaas la iskugu keeno ilmo yaroo xalay dhashay iyo nin 30 jira oo la yidhaha wax wada barta, la yidhaha isku cuntaha laydiin, isku qadaha laydiin sameey, kii xalay dhashay iyo kii 40 jirka ahaa ama 30 jirka ahaa. Waxay ka dhigan tahay haddii ka yar la eegana, dee kii awoodda lahaabaa dayacmaya oo waqtigii uu ka lumaya. Haddii kan la eegana, dee kanaa la jiidayaa, beretamaa la leeyahay, ma ogtahay? Kan xalay dhashay iyo kaa 30 jirkaa beretama la leeyahay, shaygan ku beretama, ku tartama. Dee ilmaha yari socod baradba ma ahe, waa sidee? Kolkaa muhiim weeye, muhiim weeye in manhajka la ilaaliyo, Ardayda iyo manhajka munaasabada ka dhaxaysa in laysku ilaaliyaa aad iyo aad bay runtii ay muhiim ilaa xad u tahay. Waxaa jira culimo markaa halkaa aan eegayno ama aan eegayo dhibaatayna haysata runtii weeyaan. Kii la doonaa asal laga dhigi karaa, ka alla kaa doonto asal ka dhig. Haddaad tidhaa anigu ardaydaan haystay, ardaydaa asal iyo ah, ardaydaadanu intaad imtixaanto manhajka ardayda asalehe, manhajku ardayda ha waafaqo. Manhajku halkaas taxan waa la heli karaa manhaj. Kolba da'daa doontaad ka heli kartaa, oo aqoontaa doontaad ka heli kartaa, oo sinigaa doontaad ka heli kartaa. Marka qofkan la qiimeeyo halkaa unbaad aaya ka soo qaadani oo waxaad odhanaysaa intaa hay waafaqo. Hadduu manhajku kuu samaysan yahu, manhajku asal yahayna, ardayga aad qaadanaysa ayaad manhajkan waafajini. Waxaad odhanaysaa ardayga aan galaaskaa u qaadanaya waa inuu manhajkaa waafaqaa, kaas manhajkaasaa la waafaqaya. Markaa kolba kaad haysato mooye ka kale waa inuu kan kuu waafaqa. Waa shayga muhiimka ah weeyaan ama lagama maarmaanka ah weeyaan xaqiiqatan. Manhajku haddaba waa muhiim. Waxaa jira macallin aqoon lihi manhaj liita manhaj wuu ka dhigi karaa, waayo isaga kabaya manhajka, macallinku wuu kabaa. Macallin liitaa manhaj taya lahaa ayuu baabi'iyaa, waayo manhajkii sidii loogu talagalayba iyo qaabkii uu ahaaba qaab ka duwan inuu u qaato ayaa dhici karta. Kolkaa macallinku muhiimadiisa ayuu leeyahay isaga laftiisu inuu manhajkan qof ay wada isla jaan qaadi karayaan inuu yahay. Waa shay daruuriya oo lagama maarmaan ah waxbarashada ardayga marka la eegayo. Waa muhiim taasina. Waa qodobka labaad, waa manhajka iyo macalinka iyo ardayga. Ardaygu xagga manhajkaynu ka qiimaynay, dhinac labaadoo laga qiimaynayo ayaa jira. Dhinaca labaadee laga qiimaynaya ardaygu waa xagga dadaalka. Ardaygu waxaa laga yaabaa kii manhajkan ay isleeyihiin haddii uu dadaali waayo soo hadhi maayo. Hadhidaasi ma aha xagga manhajka, mana aha xagga macallinka, waa xaggee? Waa xaggiisa. Ardayga waa in dadaal laga helo, waa muhiim dadaalku. Ardayga waa inuu maskax badnaado odhan mayno, taa Ilaahay baa ku shuqul leh. Ardaygu waa inuu faham badan yahay odhan mayno, taa Ilaahay baa ku shuqul leh. Ibnu Xajar waynu garanaynaa waxbarashadiisii, culaysku la maray waynu garanaynaa. Culays adag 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 buu la maray. Markaasuu waxbarashadaba ka quustay. Markaasuu mararka qaar la odhan jiray xataa wuxuu go'aansaday inuu iska badaayaba waxbarashadaba, inuu iskaga tago. Ceel buu arkay la shubayo oo xadhiggii waadaanta shubayay uu dhagixii uu dulmarayey uu lisay. Markaasuu dib u noqduu yidhi xadhigaasi isagoo xadhiga saw dhagax maaha wuxuu dhex galay. Dee waa maxay? Waa mulaasamada. Dee bes buu yidhi, anna cilmigayga waa inaan laazimaa. Faqiihu Shaafici buu noqday. Sheekh Ibnu Baaz, Allahu naxariistay, kutubtiisa markuu wax ka qorayo wuxuu odhan jiray qaala alfaqiihu Shaafici. Ibnu Xajar hadduu soo qaadayaba qaala alfaqiihu Shaafici buu yidhahdaa, hal hays buu u leeyahay. Xaqiiqatan markaad eegto Ibnu Xajar waa faqiihu Shaafici. Waa sheekha waxaan la yaabay, beri baan la yaabay masaa'il badan oo runtii dee cajiiba buu leeyahay, oo waxaan la yaabay masaluu yidhi masale aad maqashay oo fiqhiya iyo tu aadan maqlin ilaayood isku si uga jawaabto fiqihi ma tihid buu yidhi. Masale aad aragtay kitaab qoraya iyo tu adan arag wax qorayaba waa inaad isku si uga jawaabtaa buu ku leeyahay. Taad aragtay waad aragtay, taadan arkin waa maxay? Qawaacidka kuliyaadka baad helaysaa. Kol haddaad qawaacidka kuliyaadka ah hayso, xataa mas'ale adan ogeyn oodan arag waad ka jawaabaysaa. Maya baad odhanaysaa, suuragal maaha baad odhanaysaa masaladu inay saa noqoto. Hadda maadan aragba adigu waayo dee waxay diidaysaa baad odhanaysaa, intanoo furuuca baa ka hor imanaysa, intanoo usuula baa ka hor imanaysa. Ibnu Xajar masalada saasuu taagan yahay. Waa ninka koowaad ee culimadeenna intaan arkay anigu qaadka wax ka qoray. Qaadka qarnigii toddobaad meelaha ayuu Yaman ka dilaacay. Saddex kitaab bay culimmadu ka qoreen. Laba kitaab xalaal bay ku sheegeen qaadku inuu yahay, oo caleentaa dhirta oo kaluun bay ku yidhahdeen laba kitaab. Waa culimadii Yamaneed ee markaa qoraysay. Caleentaa dhirta iyo miyiga mayna wax badan ka cuni jirin, xangeyda iyo mardafka iyo se waxyaabo la cuni jiray ma jirin, cambuusha iyo se ma jirin. Waxaa dhirta laga cuni jiray unbuu la mid yahay ayay laba kitaab culimadu ku yidhahdeen. Hal kitaab bay ku yidhahdeen waa xaaraan. Ibnu Xajar faqiihu Shaafici isagoo reer Maka ah ayaa saddexdii kitaab loo geeyey. Waxaa lagu yidhi qaadka warbixin naga soo sii. Markaa saddexdii kitaab markii loo geeyey wuu akhriyey, wuu eegay, kitaab buu qoray la yidhaahdo Taxdiiru Hiqaati min Alkifti Walqaat. Waa in looga digo buu yidhi dadka hiqaadee lagu kalsoon yahay taajarada ee ka gaagaaban, qaadka gaagaaban iyo qaad waxa la yidhaha ka dhaadheer.
Labadaaba dadka ha looga digo buu kitaabkaasoo qoray. Markaa Taxdiiru Hiqaadka la yidhaahdo, Taxdiiru Hiqaat, kitaabka dhexdiisa ayuu kaga hadlay. Wuxuu yidhi culima, anu ma odhan buu yidhi taxriimu hiqaat, taxriim ma odhan buu yidhi, qaadka xaaraan ha la yidhahdo anu hadda ma odhan, ogaada buu yidhi. Waayo waxaan ka baqayaa buu yidhi aayaddan Qur'aanka ah, walaa taquluu lima tasifu alsinatukum hada xalaal, walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaal wa hada xaraam. Aayaddaasaan ka baqayaa buu yidhi. Kol haddaanan xurmo sax ah nas gaaroon ka qaatay aanan garanaynin, ma odhan karayo buu yidhi waa xaaraan, laakiin waxaan odhanayaa buu yidhi ha la iska ilaaliyo oo sharaf ku jirta aanan ogeyn buu yidhi. Maalkaagiibuu duminaya, waqtigaagiibuu qaadaya, hantidaadiibuu baabinaya, caafimaadkaagi wuxuu kuu reebayaba male. Kol hadday sidaa tahay anigu taxdiiruun baan idhi la socda buu yidhi culimayu, taxriim maan odhanay. Markii dambe ayuu haddana culimada dib u sii waraystay, dadka qayila ayuu la kulmay. Markuu fataawaha xadiisada marayay, taxriim buu markii dambe go'aansaday, qaadku waa xaaraan buu yidhi. Waa sheekhan faqiihu Shaafici, waa ninkan Minhaajka sharxa weeye. Waxaa laga yaabaa masaa'ilka khilaafigeed aragteen inta u badan inuu isagu kutub ka qoray. Waxaa jira wax xatre la odhan jiro Soomaalidu ay samayn jireen. Maad soo gaadheen xatrada? Maad maqasheen mise waad aragteenba? Yaa maad maqasheen? Yaa maqlay? Kumaa maqlay? Kumaa yidhi waan maqlay? Yaa sheekh? Laakiin maadan arag. Waa waddankeed ka timid, sheekh? Waa yaab. Haye, waa sax weeye. Waxaa jira xatrada wax badan bay culimmadu isku qaban jireen. Kitaab buu ka qoray la yidhaahdo Kafu Ricaa can Muxarimaati Lahw. Waxa weeye xatrada iyo narsada, durbaankan la garaaco soo midaan arag iyo xatrada iyo kitaabuu ka qoray baa jira. Wadaad Ibnu Daahir la odhan jiro xadiid mawduuca keenay, xadiid mawduuc oo dee waxba kama jiraana keenay oo xatrada u keenay ayaa jira. Ninbaa xadiid u sameeyey. Markaa wuxuu odhanayaa markuu bilaabayo waxyaabaha uu ummadda uga tigayo, wuxuu odhanayaa maa rawaahu alkadaab alafaaq almukhtaliq Ibnu Daahir buu odhanaya markuu ka hadlayo. Gebagabada markuu lafdigii uu keenay uu yidhi xatradu daliilu yahay oo Nebi Maxamed baa xadreeyey oo gu'iisaa ka dhacayoo saxaabadii ka dambaysaa qaadato 400 oo qidco, intaasoo qidca loo kala goostayoo halkaa markuu mariyey ayuu xadiidka lafdigiisii buu soo qaadanayaayo, xadiidkana nuurkii nebinimadu kaaga muuqdaa buu odhanaya. Ila waxay laakiin fiihi ahlu xadiidka cilmi lagu arkay baa jira. Mustalaxa ilaa hadda cilmi aan qodob aan la bislayn baa jira. Dee yaa bislayn karaba mustalaxa marka la joogo, mustalaxa culimo masale ilaa hadda waxaa jira aan lagu sharxi karayn. Macallinkaaga haddaad weydiisa kuma sharxi karo, nin kastoo mustalax yaqaanaa kuma sharxi karo. Waa masalada la yidhaahdo fiihi rakaaka. Maad maqasheen xadiidka inay mararka qaar culimadu yidhahdeen fiihi rakaaka? Ya fiihi rakaaka, rakaakadaasi alfaad luqa ahaan u khaldan ma aha, alfaad luqa ahaan u khaldan ma aha. Iyo hada alxadiid daciif laakin yaluuxu fiihi nuuru nubuwana way isticmaalaan mararka qaar, culimada qaar baa isticmaasha. Waxaa jira Ilaahay waxyaabo dadkan ahlu xadiidkaa qalbiga ugu tuuro oo lafdigan si un lafdigan ula noqonayo, si un ula egaanayo, wax alla wax lagugu macnayn karo ma jiro. Waxaan uga soconnaa culimo, khayr Allah idin siiye, faqiihu Shaafici waa ninka kitaabkaa wax ka qoray. Kutub fara badanoo kaleu wax ka qoray baa jira. Kitaab waxaa jira xataa ardayga la yidhaahda kama maarmi karo, daalibulcilmiga, waxyaabaha diinta lagaga baxo ayuu ka hadlaa. Welibana afarta madhab buu u bandhigaa, afarta madhab saddex qaybood buu ka dhigaa waxyaabaha qofku diinta kaga baxayo. Wuxuu ka dhigaa wax la isku waafaqsan yahay madaahibku, iyo wax la isku khilaafsan yahay laakiin muctamadka lagaga baxo, iyo wax la isku khilaafsan yahay oo muctamadka aan lagaga baxaynin. Ereyadu keena waxaa ka mid a ciddidaa iska goo waa sunne haddii lagu yidhaah oo diido diinta, ma sunna diid baa lagugu xukumi oo diintaadii baa khatar gelaysa, mise sunna diid lagugu xukumi maaye waxaa la odhanaya qofkani waryaan sunna diid lagu xukumin, sunnada nebigu ka soo horjeeda miyaa la odhanaya? Waa masaa'ilku ka hadla ayay ka mid tahay. Runtii waa nin faqiih ah ood la yaabaysid. Kitaabka la yidhaahdo Aliclaam muxuu ahaan jiray? Aliclaam, Aliclaam. Waan ilaaweyba kitaabka magaciisii. Iclaam iyo Qawaaic labaduba way ku jiraan, magaciisa way ku jiraan. Waxa weye waa kitaab muhiima Haddana waxa daabacay daara fiican baa daabacay, sida daartan Daaralminhaaj oo kale. Iyo berigii hore wuxuu la socon jiray isagoo kutubta labada kitaabba ka furicaaca iyo kan kaleba waxay la socon jireen.
الإعلام بقواطع الإسلام.
Aliclaam biqawaaic alislaam weeye, Aliclaam biqawaaic alislaam. Runtii kutub fiican uu qoray baa jira, kutub aad u fiican uu qoray ayaa jira. Waa ragga la odhan karo masaa'isha dambe aad buu u dhex galay. Masaladan sigaarka la cabayo iyo markaad laga hadlayo shaaha la cabo iyo bunka iyo soo maydaan arki jirin in culimmadu ay kutub ka qori jireen. Bunku ileen waa munabih bay ragga qaarkood yidhahdeen oo jirka firfircooni buu gelinayaa. Khamradii talo maxaa u dhexeeya? Meelo badan bay la mareen oo waxyaabo badan bay la mareen. Rag baa wax ka qoray, rag baa qiiqii iyo sigaarkii isku dayay inay xalaaleeyaanoo waxay yidhaahdeen war nin dabka marka la diirsanayo qiiqan inagu baxaba soo nagan iska dul fadhino uun. Dee sigaarku qiiqaa muxuu kaga duway? Ragga qaar baa saa qaba oo kutub ka qoray welibana. Haddaba raggii raggaa isku jawaabi jireenee runtii wax badan qoray ee wax badan la odhan karo wuu qoray ayuu sheekhu ka mid yahay. Ibnu Xajar ama faqiihu Shaafici waa ninkan minhaajka sharxee tuxfaha iskale, tuxfaha isagaa iskale sharxan minhaajka. Waxaan uga socdaa sheekhaasi cashiradu aad bay ugu adkaayeen, laakiin Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu sabir iyo mulaasame inuu la yimaado ayuu Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa culima aynu odhanaynaa manhajka ardaygu waa inuu manhaj fiican oo tayale uu helo oon weyd ahayn oo isaga ku habboon. Manhajka dhinacyo badan baa laga eegayaa inuu kugu habboon yahay, inuuna weyd ahayn, waa inuu helo haddana ciddii siin lahayd, waa in haddana isaga laftiisa xaggiisa dadaal uu ka yimaado oo nin dadaalayo oo dadaal bixinaya waa inuu noqdo. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu khayrkayna waafajiyo, wixii khalada aan ku dhacnayna Ilahay inuu inaga dhaafo. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed. Hadday su'aala jiraan waa soo dayin karnaa si fiican.
Allah barakeeyo sheekhe, oo noo sheegtayna qaabka manhajiyadii ardaygu u marayo. Kolley funuuntii ardaygii markuu bilowga yahay waxyaabaa laga yaabaa inuu ku yara jahwareero suu kala wareysiin lahaa. Marka maxaad nagula talinaysaa funuunta ardaygu see buu u kala wareysiinaya, u kala hormarinaya markuu baranayo?
Alxamdulilah, funuunta markuu baranayo ardaygu, arday waa arday bilowga oo fartii iyo qiraa'adii iyo mufradaadkii iyo halkaa soo maraya. Ardayga halkaa soo maraya ee farta iyo qiraa'ada iyo mufradaadka soo maraya, ardaygaasi kolley waxaan u malaynayaa halkan inalama joogo ee de waa arday kale kaasi. Kolka isagu gaarkiisa iyo manhajkiisa iyo macallimiinta ay noo haysa manhajkiisa. Innagoo kale waxa ugu muhiimsan baa la yidhaahdaa ardayga inuu luqadda uu horta marka hore wax ka helo. Luqadda inuu dhammeeyo odhan mayno, inuu luqadda dhammeeyo odhan mayno, inuu luqadda wax ka helo. Luqaddu waa mididii. Waxa weye cilmigan aan baranayna, hadduu tafsiir yahay iyo hadduu xadiid yahay iyo hadduu fiqh yahay iyo hadduu mustalax yahay iyo hadduu caqiide yahayba, cilmiga aan baranaynaa luqaddu ku qoran yahay waa luqadee? Waa carabi, soo maaha? Tuu ku qornaa inaad garanayso horta waa lagama maarmaan. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad, maxaanku idhaahdaa, hadday tahay xadiidkii iyo hadday tahay aayaddii iyo xukunkii meesha loo baahnaa inaad si fudud u heli karto, si fudud inaad u heli karto. Luqaddu waa awlawiyaadka ayay ku jirtaa. Inaan dhammaynana odhan maaye, waxyaabaha aasaasiyaadkee wax kaa kabaya eed kula socon karto ama aad qaybta kale ku qaadan karayso inaad heshaa waa lagama maarmaan. Taa markuu qofku helo, waxa wanaagsan fiqiga oo kale soo maydaan arag, fiqiga oo kale maskaxda qofka ayaa ugu furanmaysa ama ugu laylyamaysa. Marka dambe eed xadiidkii iyo nusuustii iyo usuushii iyo markaad gasho aad buu kuugu fududaanaya. Fiqhiga oo kale ayaa fiican isna asaasiyaad qofku inuu ka helo. Halkaa markuu marayo waxa wanaagsan tafsiir markuu u kacayo inuu raaciyo wixii kaalmaynayo balaaqada ah, xadiid markuu la socdo wixii caawinayay oo mustalaxa, fiqi markuu u kacana wixii la socday oo usuulu fiqiya. Intaa ayuu helayayo. Markuu fiqi uu qaadanayo waa inuu usuulu fiqi meesha ku jiraa, markuu xadiid qaadanayo waa inuu mustalaxulxadiid meesha ku jiraa, markuu tafsiir qaadanayo waa inay balaaqa meesha ku jirtaa. Kolka waxa weye waa wax iskabaya oo runtii iscaawinayo oo si fudud qofku uu u heli karo ayay yihiin. Taas ayaan odhan lahaa kolley.
Sheekhana Allah barakeeyo Sheekh Maxamed. Laba su'aal waxa weeye kooban. Si ogsoon iminka waxa dee qaab tadriisi akaademiya wax lagu dhigtaa, wax badanna way ka bedeshay sidii wax loo dhigan jiray. Ardaydana khalkhal badan bay ku riday. Ardaygii inuu marka soo maro haddana markiiba jaamacad saa ugu gudbo, cilmiga xalaqaadka aanu soo marin. Waxyaabahay ku sii liidatana waxaa ka mid ah xagga manhajka oo kale, akaademiyadu See loo jamcin karaa akaademiyada iyo cilmigii asalka ah ee xalaqaadka? Su-aasha labaadna, ardaydu inta badan qawaacidka luqada way dhigtaan, haddana tadbiiqii luqada ay ku tadbiiqin lahaayeen baa waxoogaa sucuba ay ku jirta. Taana sidee ugu fududeeya loo tadbiiqin?
Su-aasha hore ee sidee manhajka iyo akaademiga, cilmigii xalaqaadka iyo akaademiga loo jamcin karaa, waa horta su-aal muhiima. Xaqiiqatan marka la doonayo wakhtiyadan dambe ardayda inoo soo qalin jabisa ee jaamacadaha ka qalin jabisa iyagoo bilaa xasiila ah bay soo qalin jabiyaan, iyagoo bilaa xasiila ah. Wadaad Doctor Cabdilbaasid la yidhaahbaa maalin buu ii warramaya, wuxuu yidhi arday dictooro Jaamacatulmadiine ka diyaariyey ayaan masaajidka Rasuulka wada fadhiisanay buu yidhi. Waa dictoor buu yidhi, waa Jaamacatulmadiina buu yidhi. Su-aal baan weydiiyey, meel baan ka weydiiyey buu yidhi, wuu ka jawaabi kari waayey. Wuxuu yidhi kuwo kaloo Ingiriiska nala joogo Jaamacatulmadiine iyo wax mushkiladaanu aragnay buu kolkaa ayuu ka sheekaynayey. Khudbadda ay gelayaan qaar baana yidhaahda buu yidhi, noo soo xarakeeya khudbadda Jumcaha aan akhrine, noo soo xarakeeya. Eeg, waxay ku tusinaysaa markaa arday weynanka waa xaqiiqo jirta weeye. Ardaydeena qalin jabinaysa maadi iyo diini waa isku mid, xataa maadiga waa saa, xataa maadiga waa saa. Waxaa jira, waxaad arkaysaa ardayga wuxuu soo qalin jabinaya isagoo bilaa xasiila ah. Jaamacad anigu aan maadooyin ka bixin jiray, alfiyaha ayaan bixin jiray. Arday ayaan arkay alfiyaha maraysa. Ardaygaa alfiyaha dhiganaya, Alfiyat Ibnu Maalik, farta carabiga ma qori karo, farta carabiga ma qori karo. Maalinna wuu yimaadaa, maalinna waa maqnaadaa, waayo dee mama fahmayo. Waxaadan fahmaynin inaad joogto inaad ka maqan tahay iskugu mid hadday kugu tahay, maxaa soo kordhaya? Waa la hadlaya, waxaan ku idhi maalinna waad timaadaa, maalinna waad maqnaataa, waa arrin culus weeyaan baan ku idhi. Inaad maalinna timaad maalinna maqnaato waa sidee? Haddaanan dhacaynin kolley darajadayda lay hayo, maxaan iska daarinayaa baa laygu yidhi. Ha, ma dhacayo. 30 derajo meel baa loo dhigayaa marka horeba, 70 derajaa soo hadhay soo maa? 70-kaa derajo wuxuu ku soo baxo si uunbaa meel wax looga farsamaynayaa. 30 derajo ma la yidhi waa acmaalu sane iyo wax la yidhaahdaba iyo xuduurkii ardayga iyo maxaan ku dhaha akhlaaqdii waxbaa loo halkanaa derajooyin looga soo saaraya. Kolkaa ardaygii wuxuu wallaahi waana ma ilaawo, aad iyo aad baan uga naxay, ma ilaawo. Waxaan u ilaawi kari waayey qofka mustaqbalkiisa lama lumiyo, lama lumiyo. Kolka horta taasi waa xasiila la'aantu, waa xaqiiqo jirta oo waddanka haysata weeye, waa dhab jirta. Waxa munaasib oo aad iyo aad u habboon haddaan akaadimiyada lafteeda loo qaadanin qaabka xalaqaadka oo aan saa la samaynayla, waa la samayn karaaye, oon qaabkii xalaqaadka loo qaado waa loo qaadan karaa, wayna kaga habboon tahay. Haddaan qaabkaa loo qaadanin, waxa wanaagsan qofka ardayga inuu isagu ismaamulo oo uu wakhtigiisa intuu meeleeyo labada darba uu ka cabis yidhaahdo, taa ayaa u habboon. Laakiin haddii uu is yidhaahdo taa uun ku gaabso, xaqiiqatan wuxuu soo baxayaa isagoo jaahil murakaba ah. Waa murakab, isma oga inuu xataa wax garanayo ayuu ismoodaya, waxna ma garanayo. Su-aasha labaad maxay ahayd? Tadbiiqa qawaaciddu waxay ku xidhan tahay mumaaraso, inaad adigu waqti dheer bixiso unbaa loo baahan yahay. Waayo marka lagu yidhaha faacil waa marfuuc, dee faacil waa marfuuc hadalkaasi waa hadal yaroo kooban, waad xifdihi kartaa. Faacil waa marfuuc si fudud baad u xifdihi kartaa, laakiin waa inaad dee baqara bilowdaa, inaad barato oo tadbiiqisa waxay ku xidhan tahay inaad baqara bilowdo oo tidhahda baqara imise faacil baa ku jira. Baqara inaad aayad aayad isku dul taagto oo inta faacile ku jira aad dhammayso. Baqara markaad bilowdeed dhammayso, Aala Cimraan ma siday baqara kuugu adkayd bay kugu adkaani markaad Aala Cimraanna bilowdo? Maya, marka dambe waxaad hor waqti ha ku lumin baad waad garanaysaa. Markaad u baahatay lagu weydiiyo, saa markaad u eegto, saa markaad u eegto kugu soo dhacaya wixii faacil waxaan faacil ahayn. Kolkaa tadbiiqu wuxuu u baahan yahay runtii in qofku uu mumaaraso sameeyo, uu waqti geliyo ayuu u baahan yahay. Wax kaloo halkaa inagaga xidhan ma jiro.
Sheekhuna, aad baa mahadsantahay.
Adigoo raalliyaa, shaykhana dheh.
Sheekhana.
Ha, eg, shaykhunaa waxa weeye waa munaada, ma ogtahay? Ha, munaaduhu waa mansuub laakiin marfuuc ma noqdo. Cafwan, insha Allah. Haye. Shaykhunaa waa munaada, waa khata. Shaykhunaa khada in la godaa khata ah, saxduna waa khada in la fatxiyo. Waa in maxay la yidhaah? Shaykhana. Ha, laakiin shaykhunaa haddii la yidhah waa khata.
Haye.
Maasha Allah, waa faa'iido kale. Sheekh, waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Aniga waxaan ku jiraa dadka saameynta gooni maanta igu tahay, igu leedahay, oo waxaan ahaa arday teleefonka un kaa arka, laakiin waa maalinka koowaad oo mushaahada aan kusoo hor fadhiisto. Marka saameyn gooni igu leedahay. Intaas markaan ka imaado, sida caadiga waxaan naqaanaa duruus in la xaadiro oo sheekh laga dhegeysto, laakiin inta badan uguma badna inaan mudaalacayno, wax u akhrino, gaar ahaan makaatibta aan ka faa'iidaysano. Dad had soo xoreystayna waan nahay oo mutafariq 2 sano iyo ka badan baa laga yaaba qofku inuu meesha ku qaato. Makaatib weynna way leedahay. Sidee baan ugu talinaysaa inaan maktabadda uga faa'iidaysano mudaalaca ahaan, adoo mahadsan?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim oo Allaha ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Waa su-aal muhiima, muhiim ah weeye. Waxaa jira maktabad weyn oo hadda imika kitaabkan markaan galay, kitaabkan aan soo qaaday, wadaadkan oon ku ogaa xagga gabayada, aan ku ogaa tacliiqaad fiican ku lahaan jiray, oon arkay baan is idhi bal hadda aad eegtid sharxiisan. Maan arag, waan runtii aad baan ugu farxay markaan saa weegaan is idhi bal soo yaree. Maktabaddu waa maktabad weyn oo la odhan karo Hargeysaba malaha maktabadan oo kale ma taal, kuma taal baan is leeyahay. Saa inta muuqata waxaa dhici karta haddana in kaloo qarsoon, kutub qarsoon oo xeraysani inay jirto ayaa laga yaabaa. Soo caynkaa maaha? Ardayga ka faa'iidaysanaya waa arday un weeyaan. Wax badanood u baahan tahay baa meesha yaalla, maadooyin badanood qaadataa yaalla. Maadooyinkaaga oo dhan waa inaad iska indhatirtaa, hal maado oo qura waa inaad la soo baxdaa. Tusaale ahaan oo kale, fiqhi baad qaadataa, waxaad odhanaysaa 3 bilood maktabadda wax fiqhi ah mooye wax kale ka eegi maayo. Haddaad doonto 6 bilood baad odhanaysaa fiqhi mooye kitaab kaloon soo kala bixinayaa ma laha. Haddii wax lagaa weydiiyo kutubta kale, dee waxaad odhanaysaa hebel u taga ama ardaygaa weydiiya ama sidaa dhaha. Aniga su-aasha waa fiqhi baan anigu. Jaaniska aad hesha, taymka aad heshaba waa inaad maado gelisaa. Welibana muddada aad isleedahay way kuugu dhammaanay, hadday 3 bilood tahay iyo hadday 6 bilood tahayba, muddadaa waa inaad u qorshayso maado qura, fanni qura. Fannigaasi dhib ma leh inaad kitaabkan wax ka akhrido, kaa kalena aad wax ka akhrido markuu isku fanni yahay. Laakiin isaga laftiisa waxaa la rabaa kitaabu tahaaro markaad akhriyayso, haddii 100 kitaab ka yaaliin, inaadan midna kitaabu tahaaro ka akhrin, midna kitaabu salaad ka akhriine, inaad haddaad doonayso inaad wada martood isha wada mariso, kitaabu tahaaro inaad ka wada akhrido, kitaabu salaad haddana mar qura inaad ka wada akhrido, inaad ogaato waxay isla dheer yihiin, inaad ogaato meelahay ku kala duwan yihiin, inaad ogaato shuruudaha ay ku kala duwan yihiin iyo quyuudda inaad ogaato. Kolka haddaydaan fanni fanni samaysanin oo muddada welibana fannigaasi uu kuugu dhammaanayo adoo qiyaastay, adan wax kasta iska indhatirin, waxba ka faa'iidi maysid. Haddaad laakiin fanni fanni samaysato, waad ka faa'iidaysaa. Waana su-aal runtii muhiima. Ardayda waqti baa ka luma, waqti badan baa ka luma. Sababtu kaga lumaana waxa weeye, maanta wuu gelayaayo maanta tafsiir buu daalacanaya, haddana berri buu gelayaayo xadiid buu daalacanayaa, haddana takaluu gelayaayo fiqhi buu daalacanayaa. Wax alla wax qofkaa u xaasil garoobaya, wax alla wax u xaasil garoobaya oo uu helaya ma jiro. Waxa weeye kolba fanni waxaad tidhaha fanni hebel imisa bilood baad ku xasilin kartaa, aad wax kaga ogaan kartaa? Intaa bes, intaasaan daalacanaya dhe. Markaa jazaaka Allah khayr. Arday dambaa jiray, soo ma?
Sheekhana, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, kolley qofku markuu u baahan yahay inuu cilmiga barto, cilmi casriyo, Sheekh, qofka markuu doonayo inuu wax barto ay u suurtageli weydo sheekhi xalqadaha meel uu xaadiro, dhegeysigan casharada ka dhegeystaa faa'iido intee le'eg bay u keenaysaa? Mise ma la odhan karaa qofkaas wuxuu si fiican ugu xidhnaan karaa ama ka baran karaa? Faa'iidase intee le'eg bay u keeni kartaa marka dhegeysiga qofkaas hadaanu sheekhii u xaadirayn?
Horta sirta cilmiga ragga saxwada in badanoo kamidii ma fahmin. Waxaan uga socdaa taa ama waxaan uga jeedaa taa, sirta cilmiga rag badanoo saxwadii ma fahmin markaan idin leeyahay, waxaan u jeedaa culimo khayr Allah idin siiye. Cilmiga nin in yar ururiyey oo waxaad arkaysaa Ilaahay u barakeeyey oo maasha Allah, iyo nin in badan daba taagnaayoo engegan unbaad arkaysaa. Cilmigu wuxuu inooga baahan yahay inaan ehlu cilmiga ixtiraamno. Cali bin Abi Taalib waynu garanaynaa, ninka hal xarafi bara Sirtu lahu cabdan buu odhan jiray, addoon baanu noqonaya. Waxa weeye sirta cilmiga iyo barakada cilmigu waxay ku jirtaa xaqiiqatan inaad dadkan aad wax ka baranaysa aad ixtiraamto. Laakiin adigoo caayaya ama maxaan ku idhaahdaa xadaya haddaad isleedahay waxbaad ka baranaysaa, wax alla waxaad ka baranaysaa waa daalaysaa uun, Ilaahay barako kuu gelin maayo. Horta xaqiiqada jirtaa waa taa. Kolka ragga cajaladaha inta badan waxaa muhiima haddaad qofkan aad sheekhaagii u haysatay inuu yahay, sheekhaagii aad u haysatay inuu yahay, horeyna aad ahayd qof seeska ka soo dhisan, ma xuma, wax badan baad ka faa'iidi. Laakiin hadduuna seeska hore kuu soo dhisnayn, seeska hore hadduuna kuu soo dhisnayn ood istidhaa un cajalad ka bilow, way adag tahay inaad wax ka xasiliso. Ha, way aad bay u adag tahay inaad wax ka xasiliso. Seeskoon kuu dhisnayn cajaladun ka bilow, way adag tahay. Kolka waxaa muhiima ardaygu inuu seeskuu dhisan yahay, qofkan uu wax ka dhagaysanayana culimadiisii inuu yahay uu aaminsan yahay, uu qirayo, seeskana uu haysto, uu ka faa'iidaya. Markuu dhammeeyana sheekha idan buu weydiisanayaa. Idan hadduu weydiisto maasha Allah, waa war fiican weeye. Haye sheekh.
Allah ku barakeeyo sheekh, cilmiga iyo caqligana Allah ku barakeeyo. Su'aal baan ku weydiin lahaa, waxay tahay culimadiinan cilmiga sidan Ilaahay u siiyey, laa shaka horta tafaruq baa jiray xaggiina ah oo markaad yaradeen dhalinyarada ahaydeen cilmiga waqti badan baad u hurteen. Maanta waxaa jirta dhalinyarta dee saxwada daahirada jirta waxay tahay duruufta aan u saamaxayn inay gelina is yidhaahdaan qalbi wanaagooda cilmigii iyo culimmadii la jooga, gelina ay duruuftoodii maareeyaan yoomiga ahayd. Iyadoo duruuftu ay kala duwan tahay xilligiinaas qofka laga yaabo inuu duruufo badan uu indhaha ka laabanayay, maanta se ay adag tahay, mucaqad tahay in ay howlahaasoo dhan uu laabto. Xasilada cilmiga qofka intee la odhan karaa cilmigiisa taqsiirka ku sameeyey, marna u tafaruqay, marna adduunyadiisa kale ma isyidhi maare, si hadhow meel ma wada iman karaan hadduu ninkani dadaal weyn bixiyo, ninka tafaruqa kaamilka mana u dhadhawaan karaa?
Waa su'aal fiican. Waxaa laga yaabaa qofku in ehel uu ku xidhan yahay, waalid ku xidhan yahay, ehel kale ku xidhan yahay, meesha la joogaa magaalo ay tahay way ka duruuf duwan tahay duruufihii hore iyo noloshii hore siday ahayd. Inta badan waxaa la odhan jiray waxbarta inta aydaan dee noqon dad waaweynoo odayaal ah, waxbarta. Waktigaaga waa lagula yeelanaya hadda adigaa iskale, laakiin mar lagula yeelanayaa jirta. Marka lagula yeelanayo waktigaaga adigu xurumatiid. Mar waxaa kula yeelanaya bulshadii aad la noolayd, mar waxaa kula yeelanaya ehelkaagii iyo qaraabadaadii, mar waxaa kula yeelanaya faamilkaad ka dhalatay, mar waxaa kula yeelanaya dee asxaabtaadii iyo culimadii. Waxa weeye waktigaaga xor uma tihid. Haddii aad dadaal bixiso oo adan tafaruq taama adan la imanine, laakiin aad dadaal bixiso, dadaalkaasi hadduu mustamir kuu ahaado, mustamir hadduu kuu ahaado, mustamir hadduu dadaalkaasi kuu ahaado, qofkii tafaruqa taamka ah la yimid waxaa laga yaabaa inaad dhaafto, waxaa laga yaabaa inaad la meel la soo fadhiisato, waxaa laga yaabaa waa haddii adiga dadaalkaagu uu mustamir noqdo weeye. Waxay ku xidhan tahay kolley marka la doonayo in fanni la jilciyo ama fanni la fahmo, waxaa la yidhaahdaa mid maalinla ah iyo mid wiigla ah iyo mid billa ah iyo mid sanadla ah waa inuu qofku samaystaa. Markaad doonayso inaad naxwo barato tusaale ahaan, maalintii maxaad akhridaa? Maalintii waa inaad qiradaadu ay xadidan tahay oo tiraa intaasaan akhriya, in go'an waa inaad sheegtaa. Haddana usbuucii ka warran baa lagu odhan. Usbuucii looma jeedo intii maalmaha oo la isku daray, intii maalmuhu iyadu dhayli bay kuu ahayde. Usbuuca isku geynta waa inaad toddobadii cisho si aadan u ilaawin wixii aad soo wiiga soo baratay. Toddobadii cisho waa inaad istidkaar wax kula timaadaa oo waxyaabo dheeraada aad la iman kartaa. Haddana bishii waa inaad istidkaar la timaadaa waxyaabo ka duwan wixii wiiga aad istidkaarka ku samaysay iyo wixii aad maalinta ku samaysay, wax ka duwan baad bisha ku samaynaysaa. Haddana san wuu kuu sugnaaday, waa sida Soomaaliga oo kale kuu noqday. Kolkaa haddii afartaa qodob baa loo baahan yahay, afartaa qodob haddaad joogtayso, afartaa qodob waa waxa maalinlaha iyo waxa wiiglaha iyo waxa bilaha iyo waxa sanadlaha ah. Haddaad afartaa qodob joogtayso, ama waad ka sarrayni ama waad la sinaani, wax mushkiladoo hawshaasi leedahay ma jiro.
Bismillah, salatu wasallam ala rasuulillah. Sheekhan Allah ku barakeeyo. Ilaahay mahadinkiisa aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Liqaagaagana aad baan waxa weye ugu faraxsannahay. Su-aashaan ku weydiinayo tacriifka iyagana waa kaa horumarinaya wadan kale. Waxaa ku jirtay raggana waa dhalinyaro, laakiin waa oday baan.
Kol haddaadan sheekh xadrada soo gaadhin, oday ma tihid.
Hadda meesha fadhida waxaan malanaya lagu waxa weynaan malanaya xoogaa qofku markuu weynaa ku barto waxaa sucuubaad buu iska leeyahay, sida dee qofka yar wuxuu fadiyo ugu fududaanaya. Cilmigu waa jeclahay, laakiin xoogaa adeegina waa jira, weliba luqada carabi ah, luqada xaggeeda. Hadda kutubta aad hadda akhrido aad kuwa qortay oo labada ah oo haddana kashfa saarka iyo ruuxul ciraaq labadaba waan haystaa, waa soo gatay. Inaan ku imaadana waa rabay, laakiin waqtiga weli isaan bixin, waana ku xirnahay. Ilaahay baa maanta waxa weeye ina kulmiyey, Allah barakeeyo. Taas waxaan rabaa insha Allahu tacaala kolley cilmigaan cajalada ka dhegeysanayna la mid tahay, laakiin iyadana inaad noo ijaasayso wixii aan kaa barano, wixii nidaam ah oo aad noogu daraysana aad noogu darto, aad baan u jeclahay. Iyo waxaan kale oo iyana laba su-aalood aan kaa weydiinayaa. Cilmigan cajaladaha waan ku xirannahay, rag nool iyo rag dhintaba waa ku xirannahay. Sidee bay u noqonaysaa oo qofku dee waxaa laga yaaba qofka nool waa la hadli karaa oo waa u tegi karaa, qof dhintay wax ka dhegeysanaya waa cilmigiisa inuu ku xirnaa, sidee ijaasa ku noqonaysaa oo cilmiga usii bixin karaya? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay manhajka kolley hadda aad sheegtay oo ardayda iyagana waxay u baahan tahay aadka isku qaban waaye waqtiga aan meesha joog aan wacyigeena hadda jooga iyo waxyaalaha layna ku akriyayo tadbiiqintooda waxaa moodaa in aada isku diidan yihiin sida is waafajinaya. Jazaak Allahu khayr.
Su-aasha u dambaysa sheekh ma fahmin.
Manhajka.
Sax.
Ardayda hadda waa ka dhawaajisay ardaygii kii u yaraa iyo kii u weynaa meel isku keenay.
Sax.
Waxay nahaystay kamid tahay.
Sax.
Qofkana waxaa laga yaabaa inuu ku kalifto.
Sax.
Balse arrinkaas looga bixi karaa?
Su-aasha hore haddaan eegno, su-aasha hore waxay leedahay: qof weyn baanahay, fahamkii wax badan baa adayg badan baa ii muuqda oo dhinaca luqadda u badan, ayuu saaxiibku walaalku yidhi. Horta weynidu iyo yaridu midiba dhinac bay ku fiican tahay. Yaridu xifdigay ku fiican tahay, fahanka kuma fiicna. Weyniduna fahankay ku fiican tahay. Iminka waxaa laga yaabaa inta adigu aad hayso si aad u fahantay inuuna ninka kaa yari u fahmin. Ninka kaa yari wax badan wuu xifdiyaa, laakiin waxaan uu xifdisan yahay umaba haysta, uma fahansana sidii loogu talagalay. Waayo fahanka waxay culimadu yidhahdeen horta caqliga iyo fahamku maxay isku yihiin bay yidhahdeen. Caqliga iyo fahamku maxay isku yihiin, maxay yihiin? Waxaa la ogaaday in fahamkuba calaamadda caqliga uu yahay. Calaamadda caqliga haddaad aragta baa la yidhi nin faham badan waa nin caqli badan. Fahanka iyo caqligu way islaazimaan. Kolka waxay ka dhigan tahay ilmaha yar caqligiisaa koraya. Kol hadduuna caqligiisii soo wada bislaanuna dee soo dhammaystirmin, ninka weyni caqligiisii u dhammaystir wuu ka faham fiican yahay. Af Soomaali, hadal af Soomaali oo laydin yidhi oo isku si laydiin wada yidhi ayaa si aad u fahantiya si isagu u fahma ay kala duwanaanayaan. Soo saas maaha? Kolka horta weynida hamoodina dhaliil. Weynidu waa iyada lafteedu miise gaaray leedahay, qiimo gaaray leedahay oo ragga lagaga duwan yahay. Taasi waa taa. Ta kale odhanaysa duruus baanu kaa qaadanay, ruuxul icraabka iyo kashful asraarkuba ay ka mid yihiin. Waxa wey hadda way socdaan duruustaasi. Anu waxaan jecelahay ardayga aan ijaaso siinayo inuu ii yimaadaan jecelahay, ama sidan oo kale inuu yidhaahdo su'aale iyo wax iga weydii baan jecelahay. Oon su'aale ama internetkaba uu igala soo hadlo, yidhaahdo su'aalaha i weydii, waxaa i weydii, ii ijaasee. Markaa warkaa ma fahanteen hadda? Warkaa maad fahanteen? Kolkaa waxaan jecelahay ardaygaasi Marka aan arko fahankiisa inaan idhaahdo ama ku celi, mar ku noqo, ama waxa weeye ijaazaad iga haysataa ee bilow oo ardayda u gudbi. Aslan idan waad u haysatiin dhegaysiga, aslan idan waad u haysatiin dhegaysiga oo qofku inuu ka faa'iidaysto oo wuxuu ka faa'iidaysan karo uu ka faa'iidaysto. Dhammaan idinka unba maaha, idan guud ayuu qofku u haystaa. Laakiin taa sii gudbinta ah waxaan jecelahay inaynu kulanno ama aynu wada hadallo oo wax lagaa qiimeeyo oo marka lagu ogaado xataa ma aha ijaazo caadiyo ama maktuuba aba aan ku siin karo, xataa ijaazo maktuuba aba aan ku siin karo. Waa muhiim. Taasaan horta anigu aad u jecelahay. Kolley culimo fasax baad u haysatiin ragga meesha jooga wixii aad dhegaysanaysiin oo dhan, xagga kalena inaynu iska aragnaa ma xuma, basaan odhan lahaa. Su-aasha ah culimo nool iyo culimo dhimatayba labadaba waxaanu culimo nool iyo culimo dhimatayba wax baanu ka faa'iidaysanaa. Waxa weeye Allaha barakeeya culimadeenni, dee waxaa runtii uu sharaf u ah oo maxaanku idhaha ajri iyo abaal u ah oo cilmigaa ay baahiyeenee dabadood lasii intifaacayo, lagu sii intifaacayo, waa ajri iyaga u socda weeye. Odhan mayna ha la joojiyo ilaa wixii sheekhu uu ka cudurdaartay uu yidhi cajaladaha ha la joojiyo. Sheekh hadduu yidhahda waa in loo daayo cajalada gaara, hadduu sheekh yidhahda cajaladaha iga ayaan la dhegaysanin, waa loo daynayaa, la faafin maayo, halkaasaa lagaga hadhi, waana laga joogsanayaa. Haddii uuna odhanin maxaa loo duubay? Sheekhu muxuu u duubay? Ma inuu isagu dib u dhegaystaa mise waa inay ummaddu dhegaysato? Ummaddan uu ugu talagalay uu u duubay. Eg, idan baynu haysanaa, sheekhu idan buu bixiyey, inaad xasuusan tahay mooye. Duubistan lafteedu waa mid lagu idmayo weeye inaad dhegaysato. Waayo markuu duubay isagu iskuma duubin naftiisa, ummad buu u duubay. Ummaddu u duubay ummadda noole la joogta uun ma aha, waa ummadda xataa dhalan doonta ee uu codkani gaadhi doono. Waa kitaab la qoray oo kalun, waa kitaabkan oo qoran, cajaladu waa tan oo kalun, hadda waa kitaabkan qoran oo kalun weeyaan. Kitaabkan qoran dee sheekhu markuu qorayo ma waxaynu odhanaynaa cid gaara unbuu u qorayo, wuxuu lahaa un inta Soomaalidii ha ka faa'iidaysato ama inta Carabtii ha ka faa'iidaysato ujeeday, mise kitaabku meel alle meeshuu gaadhayaaba waa warcad, soo ma aha? Kolkaa culimada ajri baa uga socda hawsha. Innagu culimadeeni inay yihiin baan ogaanaynaa, waynu u ducaynaynaa. Hafawaadkooga waa loo duceeyaa, kor looma qaadee waa loo duceeyaa. Akhdaadooda wixii sawaabkooga ana waa iyagana Ilaahay baa ajrigooga siin doona insha Allah. Hada wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Masha Allah, insha Allah sheekh.